Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta barnaamijkeenna Diinta iyo Dunida xalaqadiisa sagaalaad waxaan ku iftiiminaynaa, hadduu Alla idmo, waxa loo yaqaano huwiya ama identity ama shakhsiyad. Identity waxaa lagu qeexaa, dadku ay ku qeexaan culummada ah, tacaariif iyo qeexitaan kala duwan. Kulligoodna aasleeda waa isku wada mid ama midba dhinac buu ka fiiriyaa. Identitygu waxaa la yidhaahdaa waa xaqiiqada shayga, waa xaqiiqada qofka bini'aadanka ah, ama waa ID-giisa, ama waa waxa qofka bini'aadanka ah lagu garto. Waxaa kaloo la dhihi karaa identityga dareen guud oo dad bulshaa ay leeyihiin oo ka wada dhexeeya, dareenkaasoo ka imaanaya qiyam iyo akhlaaqiyaad iyo arrimo ay wadaagaan bulshadaas, oo ay ka mid tahay diinta iyo luqadda iyo taariikhda iyo waddanka iyo akhlaaqiyaadkooda iyo ilbaxnimadooda. Waxaa kaloo la dhihi karaa identityga ama huwiyada ama shakhsiyadda waa matoor kaxeeya oo ummadda u horseeda inay ay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo wanaagooda, masaalixdooda caamka ahna ay wada ilaashadaan. Huwiyadu waxay leedahay xubno sameeya waxyaabo ay ka koomato. Waxay ka koomataa huwiyada qofka bini'aadanka ah ama identitygiisa ama shakhsiyadiisa ama aqoonsi hadda wixii loo yaqaano, lix waxyaabood oo ragga cilmigaas wax ka qora ay ku soo koobaan. Kow wuxuu ka bilaabmaa diinta, taariikhda, saddex waa luqadda, afarna waa waddanka, shanna waa ilbaxnimada, lixna waa qiyamka iyo akhlaaqiyaadka. Lixdaas wax oo laisku daro baa waxay samaysaa identityga ama shakhsiyadda qofka bini'aadanka iyo mujtamacaba. Ummaduhu badanaa markay burburaan oo qarankooda uu burburo, waxaa la burbura huwiyadooda iyo identitygooda. Markay damcaan ummaduhu inay horumaraan oo ay isdhisaan oo ay isdiyaariyaan, mar labaadna ay nolosha ku soo noqdaan, tartanka adduunkan ay ka qayb galaan, waxay diraaseeyaan, dib u eegis ay ku sameeyaan oo ay qiimeeyaan identitygooda. Halkaasaana waxaa laga bilaabaa horumarka mujtamacaadka iyo ummadaha. Waddankan hadda Jabaanka loo yaqaan oo kale, markii laga guuleystay dagaalka labaad adduunka loo yaqaan, boqortooyadoodii iyo dowladdoodii waa ay shireen, waxayna ku dhawaaqeen guddi heer sare ah oo dejiya qiyamka iyo huwiyada iyo identityga dalka Jabaan, si ay mar labaad ugu soo noqoto horumarka adduunka iyo dadaalka iyo tartanka ay ula gasho dowladihii ka adkaaday. Waxayna isla dejisteen 50 sano muddo ah inay horumarkii mar labaad ku soo noqdaan, baaba'a iyo dhibaatada iyo walwalkana ay uga baxaan. Markaas waxay samaysteen qiyamka iyo akhlaaqiyaadka dowladda Jabaan hadeertaan caanka ay ku noqotay, oo ay ka mid tahay ixtiraamka, inuu qofka shaqada ixtiraamo, inuu cilmiga ixtiraamo, inuu fikirka ixtiraamo, hal abuurka inuu ixtiraamo, waktiga in la ixtiraamo, wax soo saarka iyo hal abuurka iyo ibtikaarka la ixtiraamo oo la qiimeeyo. Ilaa muddo 40 sano gudaheeda ay dowladda Jabaan kusoo noqotay mar labaad siraaca caalamiga ah iyo tanaafuska caalamka ka dhexeeya oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo awoodda, ilaa ay noqoto dowladda labaad oo adduunka ugu dhaqaalaha badan. Halkaa waxay ku gaartay oo asaas ay ka dhigatay ama matoor waxa uu ahaa oo riixaya oo kaxaynayay waa huwiyadeeda iyo identitygeeda ay samaysatay. Identitygu wuu koraa, wuuna isciriiriyaa. Qofka bini'aadankanana mar walba identity cusub baa noloshiisa kusoo biira. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ah markuu dhasho uu Soomaali weeye, identity Soomaaliyeed buu leeyahay. Waa qof muslina, huwiya islaamiyuu leeyahay. Waa qof Afrikaana, identity Afrikaannimuu leeyahay. Haddana waa qof Carab ah oo dowladaha Carabta ka mid ah, identity gooniya iyo huwiyo gooniyaho Carbeed buu leeyahay. Intaasba mid walba waxay u baahan tahay loyalty iyo walaa iyo intimaa bay u baahan tahay. Qofka sidaas hadduu soo safro, uu yimaado wadamadan reer galbeedka ka mid ah, Canada oo kale ama Jarmal ama Ingiriis ama Maraykan oo kale uu yimid, jinsiyad waddankaasuu qaatay.
Markaas haddana wuxuu qaadanayaa huwiye cusub iyo identity cusub iyo culture cusub. Halkaa marka waxaa ka yimaada waxaa loo yaqaano identity crisis ama problem identity baa yimaada. Qofkii waxaa ku adkaanaya inuu kala hormariyo labadii huwiyo iyo labadii dhaqan iyo labadii culture. Waxaa ku adkaanaysa qofka biniaadanka ah inuu kala garan waayo yaa muhiimsan, yaa laga muhiimsan yahay, kee hormarisaa, kee maaragtay dib dhigtaa. Mararka qaarkoodna waxay dadku iskuba khaldaan waxaa loo yaqaano wada noolaanshaha, wada dhaqanka, daris wanaagga, asagoo qofka uu ilaashanayo dhan identitygiisa, uu ilaashanayo culturekiisa, islaamnimadiisa oo aana ka tegin, haddana inuu sameeyo mujtamacaadka uu la nool yahay wada noolaansho way ku adkaataa dad badan oo ka mid ah mujtamacaadkeenna. Waxaa arkaysaa marka dad muslimiina oo Soomaali ah oo wadamo ay usoo hijroodeen ku nool yihiin, baasaboorro siiye, soo dhoweeyey, haddana inaysan la noolaan karin ama mujtamacii ay ka yihiin muncasil, si uga go-an yihiin, go'doon ay ku jiraan, ayagoo ilaashanaya identitygooda. Dhinaca kaleeto, dad ayagana raba inay wadamadii dhex galaan oo la noolaadaan bay waxay ka tagayaan identitygoodii iyo hawiyadoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo culturekoodii, way ku dhex milmaan. Marka dhibna waxaa weeye la dhaqan la'aan, dhibna waxaa weeye ku dhex milan qofka. Marka waxaa loo baahan yahay muslimka ah, Soomaaliga ah, in dadkii uu la noolaado dhaqan wanaag uu kula noolaado, identitygiisa iyo hawiyadiisa iyo khaasnimadiisana u ilaashado. Adduunka dowladaha hormaray oo dhan, waxyaalaha asaaska u ah dowlad walba loo taago waa afar wax inay dowladuhu ilaaliyaan oo ay ka shaqeeyaan oo amnigooda taabanayo. Kow waxaa ah dowlad walba inay ilaaliso huwiyadda iyo aqoonsiga iyo identityga dowladdeeda iyo bulshadeeda iyo shacabkeeda. Waa lama taabtaan. Waxaa kow ka ah baan nidhi, saan soo sheegnay, diinta, luqadda, qiyamka iyo akhlaaqiyaadka, taariikhda waddanka iyo ilbaxnimada. Intoodaasba marka waxaa ku dhici kara burbur, sida dowladdaba ay burbur ugu dhacdo. Dowlado waxaa jira diin aan lahayn oo laakiin ideolojiyad leh ama fikir leh faafinaya, sida maaragtay Russia oo kaleeto. Dowladana fikirna ma leh, diinna ma lahan, ideolojiyadna ma lahan, waa sida Jaban oo kale. Marka waxay qaataan qiyamkooda iyo akhlaaqiyaadkooda diin ka dhigtaan. Dadyo marka waxaa jira diin fiican leh oo diin wanaagsan leh oo qiyam wanaagsan leh, haddana hawiyadooda iyo identitygooda uu tacbaan yahay. Maxaa lagu ogaadaa oo lagu gartaa identityga iyo awooddiisa? Ilan awood markuu identitygaagu leeyahay, huwiyadaadu ay caan tahay oo la yaqaan, waxay samaysaa dowlad wanaag, waxay abuurtaa jawi wada noolaansho, waxay abuurtaa amni, waxay abuurtaa cadaalad, waxay abuurtaa ixtiraam, waxay abuurtaa shaqadoo la jeclaado, dadka waxay yihiin dad on time ahoo waqti leh oo waqtiyada maarata ixtiraama. Sidee marka hawiyaadku ama identitygu ee u noqdaan identity tacbaana? Xaggee laga qiyaasaa awoodda identityga? Laba meel baa laga gartaa. Meesha koowaad waxaa weeye identityga mujtamacaadkaas ay leeyihiin iyo waxa ay xambaarsan yihiin oo qiimo ah, qiimaha ay leeyihiin waa maxa. Midda labaadna waxaa weeye mujtamaca ma ka tarjumaan oo ma dabaqaan qiimaha hawiyadooda ay leedahay oo ma ka muuqataa mujtamaca dhexdiisa? Waxaa dhici karta, saan sheegnay, in ummaduhu ay leeyihiin diin fiican oo sida diinta Islaamka oo kale ah, laakiin mujtamaca sidii la rabay inay ugu dhaqmaan aan ugu dhaqmeynin. Dhibaatada ku dhacday diinta waxaa ka mid ah, mujtamacna Soomaalidana aada uga dareemeysaa, dowladaha huwiyadooda iyo identitygooda uusan fiicnayn aad ka garanaysaa, waxaa weeye qaabka faham khaldan oo diinta loo fahmo, khitaabka diiniga oo mujtamaca lala wadaagayo oo aanan gaarsiisnayn baahida mujtamacaadka. Waxaa la mid a mujtamacii oo maaragtay khuraafaad badan lagu akhriyo, oo ay ka mid tahay maaragtay isha iyo jinanka iyo sixirka iyo waxyaalaha khuraafaadka oo aadka mujtamacaadka ugu soo bata, iyo meelaha maaragtay quraansaarka uu aad ugu bato. Waxaa la mid ah in maaragtay dadkii muslimiinta ay u kala baxaan xarakaad iyo madaahib iyo maaragtay oo loolan dhexdooda uu ka dhexeeyo, ilaa mararka qaarkood ay isgaarsiiyaan, inay isgaalaysiiyaan. Waxaa la mid ah in maaragtay xarakaadka islaamiga ah ee dowladahoodu ay kuwa badan oo ka mid ah ay loolan kula jiraan ama ay laba dagaalsan yihiin, kuwo ka mid ah ay qoryaha u qaataan oo ayagii dowladdii ay isku maaragtay qiri qir kala taagan tahay. Inahaasna waxaa ku garanaysaa burburka ku yimid mujtamacaas oo diintooda haysta. Dhinaca luqadda markaa u tagtid waa la mid.
Mujtamaca waxaa laleeyahay luqadiisu luqad caalamiya ma tahay? Mujtamacu ma yahay mujtamac luqadiisa ku faana? Mujtamac luqadiisa hormariya ma yahay? Qoraallo badan ma laga sameeyaa? Manaahijta iyo iskuulaadka iyo dugsiyadeenna iyo luqadeenna ma ku isticmaalnaa? Luqadda ma tahay luqad majaamic leh oo hal abuur leh oo erey bixin leh oo la tatawuri karta, la socon karta caalamka iyo hadda horumarkiisa? Inahaas o dhan markaa fiirisid, waxaa garanaysaa luqadaas inay tahay luqad xayi ah oo nool oo kor u qaadi karta mujtamacaas ee identitygiisa. Adiga waxaa fiirisaa bal luqadda Soomaaliga ah iyo mustawaha hadda ay gaarsiisan tahay. Waxaa fiirisaa xagga ilbaxnimada, xagga taariikhda, xagga qiyamka, xagga waddankii. Fiiri waddankan, mujtamaciisu loyalty ma u hayaa? Ma aaminsan yihiin dadkii? Dad muwaatiniina ma yihiin? Dad wadaninimadu ay ka dhab tahay ma yihiin? Mujtamacaasu mujtamac ma yahay dhulkiisa ilaashada, khayraadkiisa ilaashada, baddiisa iyo hawadiisa iyo dhulkiisa ilaaliya ma yahay? Mise waa mujtamac maaragtay dhulkii baabi'iyey oo baddii gatay oo geedihii xaalufiyey oo ma aragtay mashaakilkiisa iyo problemkiisa aan la soo koobi karin? Intaasu marka waa tusaalooyin lagu garan karo burburka ku yimaada identityga iyo mashaakilka qabsada. Mar walba marka ay mujtamacaadku ay lixdaas qodob hagaajiyaan oo ay hormariyaan, waxaa adkaata huwiyadooda iyo identitygooda iyo aqoonsigooda. Mar walbo aqoonsigooda uu saro marana, waxay noqdaan ummad hormara oo horay u socda oo waxqabadkooda uu ficnaado, wada noolaanshahooda uu ficnaado, midnimadoodu ay sare noqoto, khitaabkooda diiniga uu qurux badnaado. Waxaa hormaraya luqadooda. Luqad waxay noqonaysaa caalami ah. Huwiyadaasi marka identitygaas wuxuu ahaanaya identity dadka soo jiita oo loo soo qaxo oo loo yimaado oo wadamadooda la soo dego oo lala shaqaysto, oo waxay noqonayaan dad maaragtay adduunka heer sare ka gaara oo maaragtay qiimo leh bay noqonayaan. Haddii kale waddanka wuxuu ahaanaya waddan marka burbursan. Waxaan ku talin lahaa marka, haddaanu nahay mujtamac Soomaaliyeed, si aan u gaarno horumar, si aan u soo ceshanno cizigeenna iyo sharafteenna iyo magacii Soomaali, si aan u soo ceshanno identitygeenna, aan ilaashanno meel walba aan joogno. Haddaanu nahay dad qurbaha jooga, aanu identitygeenna ilaashanno, diinteenna ilaashanno, islaamnimadeenna ilaashanno, dhaqankeenna, akhlaaqiyaadkeenna ilaashanno. Ummadaha kale aan la nool nahayna dhaqan wanaag iyo daris wanaag aan kula dhaqanno. Haddaanu nahay dad wadankii gudaha ku jira, Soomaaliya ku jirana, aan diinteena ilaashanno oo dadka khitaabka diiniga ah loo sheegayo ha loo fududeeyo. Nabiga sal lla ly slam wuxuu dhihi jiray: "Yasiruu walaa tucasiruu, wabashiruu walaa tunafiruu." Mujtamaceenna 30-ka sano soo dagaalamayay wuxuu u baahan yahay khitaab diini ah oo dadkii diinta jeclaysiiya oo dadkii u bishaareeya. Mujtamaca waa mujtamac burburay, waa mujtamac maaragtay huwiyadiisii burbur badan uu galay. Dad badan baa hadda diintii maaragtay tashwiish uu kaga furan yahay. Waxaan ugu soo badanaya muddadan dambe dadka maaragtay diin nacaybka uu ku dhacay, kuwa diintii inkiraya, kuwa diintii kaba cararay. Baahi badan baa jirta, faqri baa jira, jahli badan baa jira, diintii dadka aqoon badan uma lahan. Waxaa marka wanaagsan dadka culummada ah inay mujtamacaadka uga sheekeeyaan diinta inta maaragtay daruuriyaadka ah, wixii muhiim ah, wixii culummada ay isku waafaqsan yihiin, waxa dadka diinta jeclaysiinaya, waxa dadka diinta ku soo jiidaya, wax dhalinaya wacyi guud oo nabadgelyo iyo mideen iyo midnimo. Haddii maanta la yidhahdo qofka waa murtad oo mujtamaci dhan la wada gaalaysiinayo, wada murtadiin, haddana la yidhaahdo qofka hadduu kaa hor yimaado adoo baahi ay ku hayso isagoo taagan shiilo, hadda waa mujtamac maaragtay lagu maaragtay korinayo cunfi iyo dagaal iyo nacayb iyo hal is cuno iyo dhiiga maaragtay hal cuno. Waxaalahaas wax qurux badan ma ahan. Mujtamaca Soomaalida waxa hadda qabta ma ahan. Mujtamaca 100% waa muslimiin. Waxaa galay dagaal, si sokoyo isku dirireen, dhiig badan baa daatay, midnimo la'aan baa dhacday. Waxaa qurux badan marka wax dadka diinta jeclaysiinaya inaan uga sheekeyno, wax maaragtay dadka kala fogeynayo oo dhibaatadoodii badinayana inaan ka hadalno ma qurux badna, in la faafiyana ma qurux badna. Waxaan u baahannahay in dadka la soo celiyo, la soo nooleysiiyo, maaragtay dadka ay noolaadaan oo baahida dadka laga saaro oo jahliga laga saaro, dulmiga laga saaro, loona saaro cadaaladda iyo diinta iyo samaaxadeeda loo saaro. Inta kulan kale aan ka kulmayna, waxaan idin leeyahay wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.